Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeybka Axmed Madoobe oo lala heshiisiiyey madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya, iyo sanado badan oo loo ballan qaaday inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu sii haysan doono mucaaradkiisii oo xaaladu ku xun tahay. Koonfur Galbeed hubaruurti ayaa ka socday kadib markii ciidamo Laftagareen ka amar qaataa ay si xun u jirdilaan qaar ka mida ilaalada musharaxiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda maamul goboleedyada duldhigay amar ku saabsan in aysan dalka dabadiisa u safri karin xili uu dalka Jabuuti u safray madaxweynaha Jubbaland, iyo wasiirka arrimaha gudaha dalka Ukraine oo geeriyooday, khasaare xoogan oo ka dhashay diyaarad wadankaasi ku burburtay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. O diyaar garoowa. Haddii ay tahay markay kugu horreysaan soo booqataan, mogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray guul siyaasadeed kadib markii uu heshiis la galay madaxweynayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya, oo uu kala hadlay sidii xukunka loogu day lahaa oo waqti badan usii joogi lahaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan socdaal ku tegay dalka Jabuuti ayaa ujeedka halkaasi uu tegay waxaa la sheegay inay tahay in lala heshiisiiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda dalka Kenya si uu usii joogo xukunka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkood uu liitay, taas ayaana keentay in Axmed Madoobe uu raadsado garab kaleete oo dhexdhexaadiya. Sidoo kaleete dowladda cusub ee dalka Kenya ayaa la sheegay in Axmed Madoobe aysan la dhacsanayn, balse arrintaasi waxaa gebi ahaanba cagta mariyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo labada madaxweyneba kala hadlay in Axmed Madoobe xilka lagu sii hayo muddooyinka soo socda inta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha yahay. Wuxuu sidoo kaleeta ballan qaaday Axmed Madoobe inuu si dhow ula shaqeyn doono dowladda federaalka iyo uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kaleetana loo ballan qaaday in gacanta loo soo gelin doono gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu iminka arkaa qorshaha ugu wanaagsan ee uu sameeyey inay tahay inuu heli doono wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladda Kenya, iyo sidoo kaleeta in gacanta si fudud loogu soo geliyo magaalada muhiimka ah iyo gobolkaasi ee Gedo oo muhiim u ah Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa dalka Jabuuti kulamadii ay kula lahaayeen madaxweynaha dalkaasi ugu dambeyntii la sheegay in is-afgarad lagu gaaray in laga wada shaqeeyo Jubbaland oo heshiis lagu wada yahay oo Axmed Madoobe uu hogaankeeda hayo. Waxaa la sheegay in lagu cadaadin doono dadka gobolka Gedo inay aqbalaan soo jeedinta madaxda sare ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta midda Jubbaland, si meesha looga saaro qorshaha la xiriira dib u dhac kaseete oo saameyn kara goboladaasi. Axmed Madoobe waxa uu sameeyey qorshihii ugu fududaa ee uu ku heli karo wada shaqeynta dhinacyada saameynta kule Jubbaland, sida Kenya oo ciidamo ay ka joogaan iyo dowladda dhexe oo iyadu iskale maandeedka hogaaminta qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa labada dalba saameyn ku leh, waxuuna wada shaqeyn dhow la leeyahay madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana la sheegay arrintaas inuu xal Waare ka gaaray oo Axmed Madoobe iminka uu guul siyaasadeed kala soo rogmaday dalka Jabuuti. Guusha Axmed Madoobe uu ka helay dalka Jabuuti waxay kusoo aadeysaa iyadoo abaabullo laga sameeyey gobolkaasi oo la doonayay Axmed Madoobe in lagu majaxaabiyo ay guuldaraysteen oo ay socon waayeen kadib markii dad si dhow la shaqeeya Axmed Madoobe arrintaasi ay fashiliyeen. Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa wacad ku maray inay gacanka hadal uga jawaabi doonaan daandaansi uga yimid dhinaca Laftagareen. Midooda musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamo ilaalo u ah mid kamida musharaxiinta midooda ay jirdileen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo ciidamadiisu ay jir dileen oo ay dhibaateeyeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada sida gaarka u ilaaliya musharaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed. Wasiirkii horeetay warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Master Eliyas ayaa sheegay in ciidamada Laftagareen ay jirdileen ilaa iyo saddex askari oo ay leeyihiin ilaalada midooda Musharaxiinta Koonfur Galbeed, kuwaas oo loogu soo marmarsiyooday in gurigeeda ammaanka laga sugayo oo ciidamo ay dul fuulayaan, kadibna la laayay oo la dilay askartii goobta joogtay. Waxa uu sheegay in Laftagareen uusan lahayn wax ballan ah oo ay tillaabo adag qaadi doonaan haddii uusan kasoo jawaabin, islamarkaasna ay mucaaradku ka jawaabi doonaan. Wararku waxa ay sheegayaan in mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ay wadaan abaabulo xoogan oo ay ku doonayaan inay uga hortagaan madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uu ka baxo waxyaabaha la isku afkarto ee dhinaca heshiisyada. Waxay u arkaan Laftagareen inuu yahay nin aan fulin ballamaha, islamarkaasna inta badan sameeya qorshayaal lamid a midii uu sameyn jiray madaxweynihiisii Farmaajo oo isaga xukunka keenay. Waxaa loo arkaa inuu isticmaali karo fursadii Farmaajo ee ahayd ku qabso ku qadimaysida oo uu ku rajeynayo inuu ku fushado muddo kororsiga uu samaystay. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ku sugan magaalada Baydhabo waxay walaac ka muujiyeen in Laftagareen aan laga rajo qabin inuu ku hirgeliyo oo uu fuliyo heshiis doorasho oo loo dhan yahay oo ka dhaca Baydhabo. Taasi bedelkeedna waxay sheegeen inay bilaabeen qorashada ciidamo u gaara si ay uga hortagaan haddii uu isku dayo qorshe lamida muddo kororsigii Farmaajo uu sameeyey ee sababay gacanka hadalka. Waxa ay sheegeen mucaaradka maamulkaasi in ciidamada ay diyaarsanayaan aysan hadda doonayn in ay dagaal ku fuliyaan, balse ay u diyaargaroobayaan haddii uu Laftagareen isku dayo qorsho ka baxsan midka heshiiska lagu yahay. Tallaabadan waxay u muuqataa inay kordhi karto dagaalo iyo iska horimaadyo ka dhaca magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in madaxda dowlad goboleedyada uu uga digay in dalalka shisheeye ay u safraan, islamarkaasna ay dowladda federaalka gacan dhaafaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalku uu leeyahay dowlad rasmiya oo la aqoonsan yahay, islamarkaasna aan la aqbali doonin in dalka dabadiisa ay iska aadaan maamul goboleedyada iyagoo dowladaha hesheeye heshiisya lasoo gelaya. Wuxuu wacad ku maray dowladda federaalku inay si dhow ula socon doonto dhaqdhaqaaq walba oo madaxda dowlad goboleedyada ay ku doonayaan inay dalka dabadiisa ku aadaan, islamarkaasna dowladdu ay qaadi doonto tillaabo ka dhana madaxdaasi hadday isku dayaan qorshaha dalka dabadiisa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan Jabuuti gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa isaguna shirar wadamada hesheeye kula yeeshay dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Arrintan ayaana loo arkaa inay tahay mid dhabarjab ku ah habka ay u dooneyso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ku hogaamiso siyaasadda arrimaha dabadda. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Ukraine iyo mas-uuliyiin kaleeta ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Ukraine. Warbaahinta caalamka ayaa warar kala duwan kasoo taminaysa geerida mas-uuliyiin muhiim ah oo ka tirsan dalka Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushiya. Wasiirkii arrimaha gudaha dalka Ukraine Denis iyo ku-xigeenkii koowaad ee wasaaraddaas iyo la taliyo sare oo wasaaraddaas ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay bartamaha wadankaasi, gaar ahaana meel aan sidaasi uga fogeyn caasimada wadankaasi ee Kiev. Wararku waxay sheegayaan in diyaarad dib ka kacay, islamarkaasna la arkay sawiro lasoo qaaday, waxaana markii dambeeta la sheegay in khasaaruhu uu gaarayo ilaa iyo 20 ruux uu ku geeriyooday shilkaasi diyaaradeed. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV intaa, sidaas iyo nabadgelyo.